Walilahi alxamdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan muslimiinta Soomaaliyeed, waxaa farxad noo ah mar kale muddo bil ku dhowaada inaan la joogno hooyo Soomaaliyeed. Waa hooye Xaawo Yuusuf Kaynaan, hooyadii Soomaaliyeed ee boqol iyo wamaasadaad jirtay, ee meesha cidlada fadhiday, ee guri la-aan tahayd, ee gaajada, macaluusha iyo maxtarakada adduuntii ugu dareed ee haysatay, oo falilahi alxamdu guri loo dhisay. Gurigan haddaad aragtaan oo runtii aadka u qurux badan, iyo sariirtan iyo joodarigan iyo joodariyaal kale iyo nafaqo iyo runtii biil kaleba muslimiin Soomaaliyeed kasoo farxiyeen. Farxad bay runtii shaksiyan ii tahay inaad aada codsigaan idiin soo gudbiyeen, idiin soo bandhigay, aad kasoo jawaabtaan, islamarkaana hooyadeen waayeel Soomaaliyeed dar Ilaah aad usoo caawisaan. Marka bal hooyo, waxaan marka la joognaa hooyo Xaawo Yuusuf Kaynaan oo runtii maalintii nala hadli la-ayd oo aan haynin tiil ama taag ay nagula hadasho, silac badan iyo macaluul iyo rafaad badan oo dhanka aradka iyo guriga iyo gogosha uu ka muuqday. Hooyo, bal iska waran maanta, see tahay?
Beri adduun.
Maasha Allah.
Beri aakhiro, Allah idin kaamilo.
Aamiin. Dadka muslimiinta u ducee bal, insha Allah.
Ilaahay weynaay waaxid ah, dega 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 dega, waxaad u kacdaanbo shuu.
Aamiin, Allahu aqbal muslimiinta.
Waxaad u kacdaanbo shuu bogay.
Maasha Allah, waad ka raysatay kulaylkii, dabayshii, dhaxantii faraha badnayd waad ka raysatay.
Saaid saaid saaid.
Haye.
Ayow, hadda Maxamed baa kan hadle.
Haa.
Maba dhiboonaysaan adiga Mustafa.
Maasha Allah.
Hadalkeeda.
Hooyada Soomaaliyeed waxay noo sheegtay runtii, waxaa naloo sheegay in markay ku jirtay meeshii buulka ahayd inaysan xitaa hurdada fiican aysan ladi, hurdo fiican ladi jirin ama seexan jirin, maadaama dabaysha iyo qoraxda iyo dhaxanta ay ku dhici jirtay. Gabadhan waa gabadha ay dhashay oo runtii ilaa maalinkii la joogtay. Bal adiga magacaada noo sheeg iyo Saruuro, hooyada isbedelka.
Hooyaday way fiican tahay, way raysatay, mahad baan iga sheeganayaa. Dhaxantii bay iiga raysatay, gedgadoonkii bay iiga raysatay, qoraxdii bay iiga raysatay, guri nafaasa oo wanaagsan bay ii saaxatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad baan iiga sheeganayaa oo saa'id ah weliba. Marka meel aniga aan ku dhowraan helay oo markaan iyada sariirtii aan saaraan, anigana meel kaloo nafaasa aan ka helay, alxamdulilah, oo wixii maaragtay ay rabtoo dhan baan usoo gaday oon u keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasaan mahad igaga sheeganhayaa, weliba saa'id aan iga sheeganhayaa.
Marka waxaa tiri hooyadu maamadan maagi hore hurdo fiican maysan ladi jirin, hadda laakiin way seexataa habeenkii.
Haa, way saaxataa ma ahee, dhaxantii bay ka raysatay, hufkankii bay ka raysatay. Markaan u qabanhayaan meel macaan oon saaraan u helay. Ilaahay baa mahadle, wixii niyadayda ku jiray oo idil baa la ii yeelay.
Maasha Allah.
Oo maaragtay Ilaahay ku barinhayay inay maaragtay aniga duful samays baan garanay, sardhis ma garanaye, sidii aan rabay oo idil baa la ii yeelay. Marka mahad baan iga sheeganhaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahayow meelkane, Ilaahayow, Ilaahu ii shafeec, Ilaahu ii shafeec, Ilaahu ii shafeec, Ilaahu ii shafeec, Ilaahu meelkan seexi, wax ma aqaano, wax ma arkayo.
Amiin. Maalinka waxaa tiri caano, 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 guri, gogol, gogol, meel fiican iseexiy. Ad meel fiican waa lagu seexiyey.
Ahey.
Haye.
Meel fiican waa i seexiseen.
Maasha Allah.
Caana waad ii keenteen.
Maasha Allah.
Hadda waxaan weli tawanahay oon tawanahay oon tawanahay, caanihii weli ma iloobin.
Caanihii keena, laakiin waad heshaa hadda.
Waan helaaya.
Maasha Allah.
Lowra ah, caanihii waan helayoo ma iloobin.
Caanaha geela aad u jeceshay.
Ahey.
Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, gobolka Waqooyi Bari, xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dhadhaab. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Falilahi alxamdu, farxad iyo bogaadeen baan muslimiinta Soomaaliyeed ee kasoo jawaabta codsiga hooyada Soomaaliyeed iyo cabashadeeda. Dadkii Soomaaliyeed ee wiilasha, dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha iyo muxsiniintii kala duwaneed ee kasoo danqaday dhibka hooyada Soomaaliyeed. Waad aragtaan gogosha joodariga. Maalinka hore gogol iyo joodari iyo caano kaliya idiin soo bandhignay, laakiin maanta inkastoo gurigan mar hore la dhisay oo aniga yara mashquulay, haddana maanta gurigii baad aragtaan, alxamdulilaahi. Biilkeedana ilaa iyo dhowr bilood, maasha Allahu, way heshay. Farxad bayna noo tahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.